Baarlamaanka ismaamulka Gaarisa ayaa mariyey degmada Dhadhaab inay noqoto municipality, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka aqalka baarlamaanka Gaarisa, Mudane Cabdi Iidle Guure.
Municipalityga waa shay aad muhiim way soo dad Dhadhaaba codsadeen. Governorga wuu la qaaday, assemblyga ama baarlamaankii baa la keenay. Baarlamaankiina arrinta wuu falanqeeyey. Iskama dhigaayo meesha lagama yeelayo maarata municipality, waa inay la imaataa shuruudooyin. Shuruudooyinka way kaamilaysay ama maarata way keentay Dhaadhaab. Sidii Masalani baa ka horreysay, soo jidkii Masalani loo qaaday baa iyadana loo qaaday. Maantana Ilahi alxamdulilah rabbi caalamiin, waa arrinta way soo dhamaatay, way soo gabagabowday, waa la ansixiyey sharcigii ay Dhaadhaab maanta looga soo qaaday. Town, magaalo bay ahayd, maanta waxaa laga dhigay municipality. Municipality saa ogtiin faa'iidooyin weyn buu la imaanaya. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah inay helaan, inay hesho horta aqoonsi ay isku maamusho, sida dhaqaale ahaan dakhligeeda inay aruursato, canshuuradeeda ay aruursato, maaragtay waxyo badan oo magaalada countyga headquarters hore laga qaban lahay inay hadda ayaga ismaamulayaan oo loo samayn doono board. Board baa loo samayn doonaa oo maamuli doono dakhliga iyo qorshaha Dhaadhaab. Maxaa kaloo oo taa raacsan inay xaq u leeyihiin inay maaragtay ay codsadaan dakhli zaa'ide. Waxa countyga siinayso wax ka basan baa loo sharciyeeyey inay deeqbixiyayaasha ay ka codsadaan, sida World Banka, bangiga adduunka oo kale ay ka codsan karaan. Soo faa'iidooyinka hadda ma soo koobi kari, laakiin waxaa saad ogsoon tihiin maanta reer Dhadhaab horta farxad baa u soo hoyatay. Waxaanan mahadda iska leh governorga oo annaka sharciga noo keenay. Waxaa kaloo mahadda iska leh xildhibaaniinta maaragtay sharciga asaga markii la hor keenay ansixiyey.
Qaar ka mida mudanayaasha laga soo doortay deegaanka Dhadhaab iyo mudanayaal kale oo aqalka ay ka wada tirsan yihiin ayaa soo dhoweeyey ansixinta Dhadhaab inay noqoto municipality, taasoo wax badan ka bedeli doonta xaalka deegaanka Dhadhaab.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaana aad ugu faraxsanahay habkii liila shaqeeyey ee mataqaanaa qorshahan Dhadhaab ee municipality statuska sida lii garab istaagay, khaasatan mudanayaalka laga soo doortay 30-ka wardba aniga baan ku jiro. Hawl aad u fiican weeye. Municipality maxay keeni kartaa? Waaye horumar casri baa laga heli, wadooyinkii la isku maray waa laga heli, korontada meel loo maraa la heli doonaa, waddadii mataqaanaa wasaqdii iyo meesha laga qaadaa la heli doonaa, biyihii gelintii maa la heli doonaa. Magaalada waa isfurfuri beecsharo ahaan iyo horsocodba, shaqo abuur iyo hal abuurna ayadana way keeni, waayo waa wax nagu soo kordhay, waa wax cusub oo maamul gooni la socoto, maamulkaasoo nin walba oo municipality dareensan waxay keeni. Reer Dhadhaab waa inay sii ogaadaan waxay qaban, waa inay sii gartaan ayaguna siday noola shaqeeyeen iyo sidii mataqaanaa markaan sameynay public participationka ay noola shaqeeyeen. Weli way noo miro dhali rabtaa insha Allah. Waxaa soo socdaa governorka inuu tagayo taarikh 8 Dhadhaab, uu launchingki samaynayo, uu xarag jarayo. Xarag jarkaas waxaan rabaa insha Allah in si fiican loo soo baxo, farxaddii la muujiyo oo mahad aan u celino baarlamaanka iyo governorka iyo dowladda county governmentiga Garis sidii reer Dhadhaab loo macnaha loo horumarin hayo oo municipalityga loo siiyey. Waxaa kaloo rabaa dadweynaha inaan sheego Dhadhaab halkan aan oga baaqo in arrintaa ayada sidaan ku heshiinay ay ogaayeen markii la keenay inay la hirgelin doono, inay ayagana garab naga siiyaan insha Allah. Waxyaalaha laga yaabo inay la imaan doonto waxaa ka mid ah survey inay magaala lagu sameyn doono ayadana. Surveydaas waad og tahay, dhulal fara badan oo bannaan baa jira, meelo dhismaa jiraan, intaba khatar inay keentaa laga yaabaa, laakiin waa khatar muhiimad wanaagsan daba socoto. Dhulal la bannaynhayo oo jidad iyo ismar laga helayo, marka khasaaro muddo ee waxaa dhaanta wax lagu waaro. Marka waxaan la soo keenay ee municipalityga la soo mariyey waa wax lagu waari doono, waa wax si tolnimo eh, waa wax wanaagsan. Memberskii sidii hadda noo garab qabteen, runtii waxaan meeshan ku koobi kara ma farxadda muhiimaddeedana way arki doonaan. Samar in la muujiyaan reer Dhadhaab u sheegaya, waan u baaqaa insha Allah.
Dhadhaab inay municipality noqoto maxay ka imaatay shacabka reer Dhadhaab. Shacabka reer Dhadhaab baa codsadeen, waxay dhaheen waan u qal shuruuc baa jirta la raacahayo. Waxa u horey la raacahayo waxaa waaye population, tirada 50,000 iyo ka badan ma gaarsiisan meesha, may u qalmataa dhaqaale ahaan, ma iskaafin kartaa, ma iswadi kartaa? Howlo badan baa jiraan. Marka Qodobyihii loogu talagalay guddiga ka soo baxday, dadka reer Dhadhaab way codsadeen. Markay codsadeen, waxay soo martay wasaaraddii loogu talagalay. Wasaaraddii loogu talagalana way bogsisay arrintii. Maxay geysay guddigii wasiirada bay geysay, kabtaas lagu soo ansixiyey. Governorga arrintii wuu soo gudbiyey, anagana baarlamaanka buu noo keenay. Intuu noo keeninna, wasiirkii ee khuseysay arrintan Dhadhaab buu tegey, dadkii oo la tashaday, dib buu u waraystay arrintii, kabta way kasoo gudubtay. Waa shuruuc la rabo in la raaco asaasi ah. Markay halkaa kasoo dhamaato, dan anaga noo imaata baarlamaanka. Baarlamaanka markay noo imaato, anagana wixii alla wixii dowladda noogu imaado seeta looguma mariyo, shuruuc noo taalaa jirtaa. Dib baan u baxnay, Dhadhaab baa la tegey, dadweynaha la waraystay, waxyaalihii asaasiga ahaa iyo sida ugu baahan yihiin iyo sida shuruucda isku keentay kudib baa laga hadlay. Aad si qiraysan bay Reer Dhadhaab maxay sheegeen arrinta ee dib dhacday, mar hore la rabo inay marto, laakiin hadda alxamdulilah ee martay. Arrinta Dhadhaab way ka duwan tahay magaalooyinka kale. Waxay uga duwan tahay, annaga maxaan haynaa qaxooti badan, qaxooti badan oo deegaanka muddo 30 sano ay joogeen, oo haddana nidaam sharci la mariyey oo la local integration, isdhexgalka dadweynaha Kenyaanka iyo qaxootiga, isdhexgalka oo maaragtay wixii hore ee xarada qaxootiga lagu haynaya laga saarahay, oo ka duwan nidaam cusub. Nidaamka cusub inay qaxootigana la jaan qaadaan, deegaankana la jaan qaadaan. Dhadhaab ward waaye. Maxaa kaloo inta raacsan qaxootiyaha ilaa ay ku jirta Dhagaxley. Annaga marka ani ahaan shakhsiyan fursad maxay ii tahay maaragtay aad u weyn, maxayna ii tahay magac, maxayna ii tahay maaragtay alxamdulilah qaxootiga inta aan maaragtay mas'uulka u ahayn oo ka mid aan nahay dadkii maaragtay qaxootiga meesha ku haya ka mid ahayn, maantana inay ka faa'iidaan qaxootiga naftooda ay ka faa'iidaan oo Dhagaxley Ifo 2 iyo Ifo ay ka faa'iidaan fursadda ayada ee municipality-ga. Annaga deegaanka ahaydna inaan maaragtay fursadda looga faa'iidaysto. Arrintan iyada dhaqaale countiga bay ku deeqi doontaa, oo annaga waa la qorsheyn doonaa, dhaqaale baa jirta countiga ay bixin doonto. Dhaqaalaha markay bixin, maxaa jiri doona haddana dhaqaale kale oo ka imaan doona deeq bixiyaasha oo ka imaan doona. Arrinta ayada fursad beenood aad baan ugu faraxsannahay.
Arrintan iyada ah waa arrin aad looga soo shaqeeyey oo aan rabo inaan meesha ka caddeeyo. MCA-ga laga soo doorto Dhadhaab arrintan maxaa u malaynay muu ka jiifanin, habeeni dharaar wuu soo jooday, habeeni dharaar buuna la hadlayay sifii Dhadhaab loo mariyo, looga dhigo municipality. Marka maanta maxaan leeyahay walaalkay, congratulations, Dhadhaab maanta waa municipality. Insha Allahu tacaala 2 week, 3 week ka dambana arrinta Burra inaan galno oo Burra municipality ka dhignaa rabnaa. Marka maxaan rabaa inaan u mahad celiyo governorga, His Excellency Nadiif Jaamac, oo arrimahan iyada xoog saarayo sifii subcountyaheen ay u noqoto municipality. Marka waad governorga aad buu ugu mahadsan yahay. Marka maxaan ka codsanayaa dhaqaalaha in la geeyo in la geeyo municipalityga, dhaqaale ku filan la siiyo insha Allahu tacaala, sifii Dhadhaab iyaga naftooda ay u kubcaan oo iyaga istaxmilaan. Marka aad baad u mahadsantihiin. Balambala iyo Madogaashe inta hadda noo soo hartay waa Burra oo hadda aan marin rabno. Balambala iyo Madogaashe aan ku dari doono insha Allahu tacaala. Marka dadweynahana reer Balambala iyo reer Burra iyo reer Madogaashe arrintaa iyada xil baa naga saaran, waana dadaalayna insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Wiilka laga soo doortay Maxamed Cabdi Faarax Aabbo loo yaqaano oo reer Dhadhaab saddex mar soo doorteen, doorasho ninkii soo maray yaqaana, ninkii saddex mar laga soo doortay Dhaadhaab, arrintan habeene maalin muusan unasanin ilaa ma laga baasmariyo. Runtii reer Dhaadhaabna may ku khasaareen ninkaas soo doorteen, wuu u qalmaa mar labaad, mar afraad iyo mar shanaad. Weelkana waxaan dhihi lahay reer Dhadhaab, haddaan kaftamiyo, weelka wiilka loo buuxiyo, MCA ma ahee meel ka weyn geeya. Saa darteed wax ka weyn uu keenaya, municipality ka weyn uu keenaya runtii. Taasna asana waan mahad celin gooni waayo. Marka aniga Dhadhaab waxaa ka horreysay Masalani. Masalani ayadana waan baas marinay. Runtii budgetkeeda iyo budgetka Dhadhaab way socdaan. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay maamulka la abuurhaayo maamul lagu anfacsado Garissa County uu ku nego Allah uga dhigo. Waxaan halkan u taaganahay inaan u hambaliyeeyo Dhadhaab mar labaad, sidii asxaabta iga horreysay ee MCA-ka ay sheegeen. Anigana waxaan leeyahay hambaliyo, Ilaah ha u barakeeyo maamulka awoodahayana had abuurhayana, mid xilkooda iyo nidaamkoodana isku filan Allah oga dhigo.
Dhadhaab ayaa noqonaysa municipality labaad ee ay mariyeen aqalka baarlamaanka Gaarisa, waxaana horey municipality looga dhigay magaalada Masalani ee deegaanka Dhadhaab.